بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan insha Allahu tacala guda gelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadayna maanta waa xalqadii 861aad, kitaabkeennii ahaa Almasjidu wa Beyt Lmuslim. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeenna altaxdiiru min naqsi alkayli waalmiisaan. Waa dersiga hore buu sidoo kale taabic u yahay ama raacsan yahay. Waxaan kusoo qaadanaynaa xadiiska alimaam Atabraani, Imaamu Malik fi Muwaطa'ihi walbazaar ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: khamsun bikhamsin, shan arrimood waxaa daba joogaa shan arrimood, yacni waa camalkii iyo abaalkiisa oo isku xiran, aljazaau min jinsi alcamal. Marka nabigeena wuxuu leeyahay shan shan bay dhashaa oo abaal u ah. Kow, maa naqasa qawmun alcahda ilaa sallata allahu calayhim caduwahum. Ma jiro dad buriya ballanta ka baxa ilaa haddii la helo Ilaahay cadowgoodu ku sallidaa, cadowgoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidayaa. Waana cuqubo caam ah oo ka dhalanayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markay ballanta ilaalini waayaan oo ballanta ay jebiyaan oy buriyaan inuu cadowgooda gaalada inuu Ilaahay ku sallido. Xataa cadowgeenna waxaa ka mid ah shaydaanka. Ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka waa cadowgiina, cadow ka dhigta buu Ilaahay leeyahay. Cadowna wuxuu idinku yahay, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wuxuu doonayaa asxaabtiisa iyo kooxdiisa inuu geliyo ama ugu yeero saciir, saciira oo naarta jahannama ah. Marka cadowga oo shaydaan iyo gaalo ah ayuu Ilaahay ku sallidaa dadka markay ballanta oofini waayaan oy ballanta ilaalini waayaan. Way isku xiran tahay marka ballan la ilaalin waayo iyo cadowgaadu Ilaahay kugu sallido. Qodobka labaad wuxuu nabigeena leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: walaa xakamuu bigayri maa anzala allahu ilaa fashaa fiihim alfaqru. Dadka sidoo kale hadday ku dhaqmi waayaan sharciga Ilaahay oo ay ka dhigani waayaan dastuur iyo qawaaniin noloshooda ay ku dabaqaano, hadday ka dhigani waayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigeenna oo sharciga islaamka ah oo keyrkiisa ay ka beddel dhigtaan, ay qaataan qawaaniin wadciya oo ama curfiya ama cashaa'iriya, xeer jajab ay qaataan, ama dimuquraadiye iyo arrimo laga soo minguuriyey reer galbeed ay qaataan, waxaa sidoo kale ka dhalanaysaa faqri inuu Ilaahay ku sallido. Saa darteeda waxay leeyihiin hadda bulshada u liidato cudurrada iyo gaajada iyo dacdarrada ay haysato waa bilaadul islaam, waa meelaha muslimiinta ay degan yihiin, waayo sharcigoodii xaniifka ahaa oo qiimaha badnaa ayay ka doorteen qawaaniin wadciya oo ay ka soo qaateen ama ka soo minguuriyeen gaala. Marka dullinimuhu marka Ilaahay dusha u saaray, faqri iyo gaajo iyo cudurro iyo dhibaato ayaa ka dhammaanila. Meesha laga soo gaarana way muuqataa, laakiin weli dad garwaaqsaday ma ayan noqonin. Marka haddii laga leexdo sharciga Ilaahay oo beddel keyrkiisa la qaato, waxa ka dhalanayo waa faqriga iyo dhibaatada iyo dacdarrada iyo dullinimada. Marka way isku xiran yihiin labada arrimoodna. Arrinka saddexaad, wamaa daharat alfaaxishatu fiihim ilaa dahara fiihim altaacuun. Haddii faaxisho iyo zina iyo liwaad iyo macaasi la xiriirto xagga jinsiga haddii dadka ay dhexdiisa ku faaftona, waxa ka dhalanaya waa cudurra. Weliba cudurradaas sida nabigeenna uu tilmaamay waa cudurro aanan horaan loo aqoonin.
Dadkii hore aanan ku dhici jirin, aabbayeeshaanadii, awowyadaanadii ayaan aqoonin. Waa magacyadan dambe hadda gadaal ka soo baxay ee loo bixiyey cudurrada jinsiga, ama AIDS ha noqdo ama ha noqdo cudurro kale oo fara badan oo gadaal ka soo baxay oo macaasida ay sababtay. Mar walbana magac hor leh ayaa soo baxaya oo cudurro aanan horaan loo aqoonin oo magacyadooda ay cusub yihiin, halisna weliba ah. Arrintaa waxaa dhalay wuxuu yahay waa zinada iyo xumaanta oo dadka ay bannaysteen ayaa markaa sababaha keenaya. Waa laba arrimood oo marka ayagana isku xiran. Dadka hadday zina dhexdooda ay ka daahirto, cudurro iyo aafooyin horaan aanan loo aqoonin ayaa ku dhacaya oo dhexdoodana ka dilaacaya. Xaqiiqatan waana wax taaganoo aanan u baahnayn tarjamo badan. Qodobka afraadna wuxuu nabigeena la yidhaahday: wamaa tafafu lkayla ilaa municuu annabaata wa ukhiduu bisiniin. Sidoo kale dadka hadday miisaanka iyo beegga ay nuqsaamiyaanna, ayagana Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaaro, abaaro isdaba joog ah, iyo dhulkii wixii ka soo baxay oo dalag iyo daaq ah oo sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu joojiyo. Xataa roob hadduu de'o, dhulka waxba ka soo saari maayo. Haddii kalena roobna ma laha, abaaro iyo markaa biyo la'aan iyo baad la'aanna oo laisku sallidayaa. Taana waxaa keenayaa miisaanka iyo beegga oo iyadana dadka ay nuqsaamiyaan. Qodobka u dambee, walaa manacuu azakaata ilaa xabasa allaahu canhum almatara. Haddii sidoo kale sakada ay bixini waayaanna, waa xaqi masaakiinta ay bixini waayaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii buu ceshanayaa. Wax roob oo markaa cirka imaanaya ma laha. Weliba haddii bahaa'imta iyo xayawaanaadka dembi la'aanta ah haddayan kuwaa jiri lahayn ee bini aadanka dembiga gelayo keli u yahayna, Ilaahay tifba kama keeneen cirka. Arrimahan marka waa arrimo isku xiran, dembigii iyo cuqubadii ka dhalanaysay waa isku xiran oo khamsun bikhamsin, waa shan arrimood oo shan arrimood ay ka dhalanayso. Dembiyadan marka waa dembiye aad iyo aad u culculus, waana waxyaalaha ummadda halaaga ee baabi'iya. Adduunyadan hadday ku noolaato oo ay dembiyada ku dhex jiraanna, dhibaato iyo dullinimo iyo faqri iyo xanuuno iyo abaara iyo masaa'ib isdaba joog ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidaa. Waa arrin marka u baahan muslimiinta inay ka garwaaqsadaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga cabsadaan, naftooda iyo diintoodana ay markaa badbaadiyaan oy iska ilaaliyaan waxyaalaha markaa noloshooda mid diineed iyo mid adduunye mid aakharaba waxa baabi'inay marka ay ka digtoonaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.